Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ka qaybisay deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ay abaaruhu saameynta taban ku yeesheen. Deeqdan oo ay dowladda Imaaraadka soo dhiibtay ayaa ka koobnayd bur, bariis, sokor iyo saliid oo loogu talagalay 12,000 oo qoys oo deegaanada Jubbaland ku kala nool, iyadoo goobta raashinkan lagu qaybinayay uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland Maxamed Cismaan Jaamac Jeemis oo hogaaminayay habsami u socodka gargaar qaybintani. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow ayaa ka hadlay deeqda la soo gaarsiiyey, mahadcelin ayuuna diray.
Maanta waxaan joognaa degmada Doolow, waxaan qaybinaynaa raashin 1000 qoys oo bariis iyo bur iyo saliid iyo sokorba leh. Deeqdaas waxaa noo keentay dowladda Jubbaland, qaybta masiibooyinka iyo gargaarka. Ayagana waxaa Jubbaland waxaa siisay dowladda la yidhaahda Imaaraadka Carabta oo noogu soo keentay Jubbaland. Jubbaland baana soo gaarsiisay wasiirka ku-xigeenka masiibooyinka iyo gargaarka aa nala jooga. Waxaan soo dhaweynaynaa u mahad celinaynaa Imaaraadka, dowladdanada Jubbaland stateka, madaxweynaha annaga Axmed Maxamed Islaan iyo wasiirka dhammaan oo u mahad celinaynaa. Xilli xun bay ku soo aaday loo baahnaay. Xilli waxaa jira la yidhahda abaartina waa laga baxay, barwaaqdina lama gaarin, rays aan iba lahayn weeye. Dhammaan degmada Doolow u baahneed qaxootiyaalka waxaan gaarsiin karna waan gaarsiinay, intii darneed baan siinay, waan kugu mahad celinaynaa. Nooma dhamma oo Ilaahay mo bini aadamna nooma dhamaystiri kara, laakiin weli waa sugaynaa insha Allahu tacaala intaan in ka badan. Waan u mahad celinaynaa 100%. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Jubbaland ayaa u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo raashinkan ku yaboohday.
Maalinkii ugu dambeysay ee aan qaybinaynay raashinka ka mid ahaa deeqdii Imaaraadka Carabta ay bixinaysay oo 12,000 oo qoys ahaa, kunkii ugu dambeeyey baan ka bixinaynaa degmada Doolow oo maanta aan joogno qaybiskeeda aan ugu talagalnay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo ciidamada amniga iyo saraakiisha iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Doolow sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Annagoo fulinayna awaamiirta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan qaybinaynaa raashinkii 12,000 oo qoys oo sida loogu talagalay aan u gaarsiinayna degmooyinka, kaas oo ay deeqdiisa bixisay Imaaraadka Carabta. Waan u mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 12,000 oo qoys oo hadda kow bilow ah bay ahayd, raashin ka badan ayaa imaan doono. Doolowna waa meesha baaxadda ugu ballaaran Jubbaland oo ay degan yihiin IDPsyada qaxootiyada markii laga reebo Kismaayo, meesha labaad weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maadaama ay hadda aan dul taagannahay, wixii ka dambeeya inaan maaragtay tirada iyo nidaamkeeda u badin doono, baahida taagan iyo barakaca taaganna aan dib u fiirin doono hadduu Alla idmo, qorshaha dambena aan ku darsan doono. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inta hadda Ilaahay u calfay oo kunka qoysna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u calfo. Waxaan rajaynaynaa barwaaqi iyo barbaash Ilaahay nuna siiyo.